Way iska dawaqsay niman badan oo beelweynta Subeer Awalna jawaabo ka imanaya aad bay u wanaagsanayeen. Heege iyo Habar Walla bay kala yihiin. Markaa dadka laba ka mid ka dhigaya maaha. Heege waxaa la yidhaha dadka asqaysan ee asqoobay ee cid walba le ijaadu ka luntay. Ummad kalena way ka jawaabto, dee qof wax buu kaga jawaaba, laakiin waan isdhaafiyo, dee maan dhegeysan oo jawaabaha dadku ka jawaabaya. Ninkaasi marka erey xikmaduu yidhi intaynaan barnaamijkeena gelin, wuxuu yidhi caqalkaa la gaadhsiiyo anaa ka jawaabayay buu yidhi. Waan dhegaystay, marka waan dhooxaya. Markii aan dhooxay wuxuu yidhi waa Habar Jeclaysna waynaysan weyneyn. Wuxuu yidhi annagaa ka jawaabayno oo anaa kaaga jawaabayo oo xeerka Ceelaf Weynba kuma jirto, waa dhacaysaan. Jawaabtii anaa kuu haya buu yidhi, yaa noo sheegaya inaa dhacdeen? Markaasuu waar anaa kuu jawaabaya, xeerka Ceelaf Weynba kuma jirto inaa dhacdaa. Anigii baa fadhiisto koob kafeeya shaaxaan la fadhiisto, waxaan Muuse ayaa madaxweyne ka dhigay Habar Jeclo. 17-kii yaa dhulka idinku sayray, City Balaasa gacmihii laysa saaray iyo beeshii Habar Jeclo oo Muuse iyo Habar walba codka siisay. Waayahay, soo codkii Habar Jeclo meesha ma yaallo? Haa, dee kumaba jirto xeerka Ceel Afweyn. Nuxurkiiyo naxwihii buu ka hadlaa. Wuxuu yidhi anaa caqalka u jawaabaya oo arrintaa ka jawaabay oo xeerka Ceelaf Weynba kuma jirto, waa dhacaysaan doorkan. Markaa horta yaa noo sheegaya waa dhacaysaan? Jawaabteedii waan helay. Waa maqlaysaa. Wax kale oo kaga jawaabi karo nin ragay intuu soo fadhiisto kaga jawaabi karaa su-aashii iyada ahayd ma jirto. Laakiin qofkii deydayayba su-aashaan idin soo weydiiyey jawaabteedii Habar Jeclaa heshay. Dalkii xalka loo waayena Habar Jeclaa heshay. Haddaa maqlaysaa, reerkii 35 sano kursiga waayeyna Habar Jeclaa soo heshay. Dalkii burburayna Habar Jeclaa heshay. Ciidankii kala yaacayna Habar Jeclaa isku midaysay oo isu geysay oo ururisay. Haddaa maqlaysaa. Marka waa sababtaan idiin laayay wixii khaldamaba Habar Jeclay u geeyay. Taana intaasaan kaga tegay oo aynu kaga baxaynaa. Dhammaantiin horta marka koowaad aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadaba iga dhegeysanaysaan. Iscasilaadu way socotaa. Xirsi kama daro 4 Kenya, 5 Kenya, 6 Kenya, 10 Kenya, xildhibaan Kenya, golo deegaan Kenya. Alxaag Xirsi waxbuu fadhaya, jawkarkii siyaasaddu dhankiisu wax ka fadhaya. Ceelkii magaalada Hargeysa isagana iscasilaada waa socotaa. Markaa golihii deegaanka Burco rawax, degmooyinka dadkii hayay waa rawax, degmooyinkii Macalin Haaruun, Gacan Libaax, meelo kale waa rawax, degmooyinkii qaybaha kale waa rawax, degmooyinkii iyo gobolladii iyo degmo doorashooyinkii duleedka gobollada waaweyn oo dhan iyagana waa casilaad. Horta saacaddan aa fadhidaan magaalada gobolka Saaxil wax yar baa Kulmiya u shaqaynaya. Saacaddan aa fadhidaanna gobolka Togdheer wax yar baa Kulmiya u jooga, midh iyo laba iyo saddex. Saacaddan aa fadhidaanna degmooyinka sideedda degmee Hargeysa leedahay, sideeddana malaa laba iyo saddex, 26-ka Juun iyo midhmidhba ayaa guddoomiyaasha joogaan. Waa laga dareera, waa from xagga hoose intaynaan wasiira u tegin. Golihii dhexe ee xisbigii Kulmiye kaarhka la sitay isna waa rawax. Xoogayaha golaha dhexe oo ijiinka xisbiga ayaa isagana maqan oo lafdhabartaa jaban xisbigii. Waa booska uu ku jiro ninka la ydhaha in Afgaab xisbiga Wadane, oo waa boos weyn oo muhiim haddaydaan aqoon. Xoogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye isna waa kii dibadda u baxay. Marka horta xisbigii waa breakdown, waa completely breakdown. Waa Kaahinoo dee kala hadlaya iyo Samaalo iyo Xuseen Abakor baan ku garnaqsanaya, waan la dhacayaa Muuse, laakiin de Muuse waa meydo, waa mar labaad ma helayo. Labaasa marka horta meeshii fadhiya iyo in Cabdidheero oo dee la odhanayo dhagaha yar xidho xanfreesha. Xisbigana waxaa la qabyaalada iska daaya, reer soocuu noqday, xaafad soocuu noqday, deegaan soocuu noqday, qabyaalad baa isugu anbabaxday ee iska daaya qabyaalada walaalaya. Xisbigan la odhanayo guddoomiyahii saddexaad lagu odhanayo dhagaha cudbiga gasho, reer baa isla hadlaye. Haddii intaasi UCID ka dhacdo qaaqdaa yeedhi layd, haddii intaasi Wadani ka dhacdana qaaqdaa yeedhi layd oo xisbi reer baa la odhan lahaa. Saaka horta markaa xisbiga waxay isugu soo hadhay in yaroo Subeera Wala.
Oo weliba Sacad Muuse u badan oo yar oo Samaale taageersan. Bilxaqiiqa markaynu eegno, ma aha xisbi qaran, xisbi Sacad Muusa buu noqday bireality, oo in yaroo koobani ay kusoo hadhay. Labada kale xisbi waxaynu odhan karnaa waa xisbiya qaran oo cid weliba way ku jirtaa. Marka xisbiyadana qiimo uma yeesho in guddoomiyii saddexaad oo fadhiya la odhanayo dhagaha naga yara xidho. Ma shirbeeleed baa lagu jiraa? Ma waxaa ku jirtaan shirbeeleed? Sabab ah xisbi qabyaalada qofu sii fadhiya horta maba jirto. Xisbiga markaa dhinacna uu ka burburay, dhinacna qabyaalad qaawan ayaa loola banbaxay, oo dee waa sooc. Haddaba maqlaysaa, waa sooc. Marka xisbiga Wadani hadduu Garxajis noqdo, dee ceeb weeye. Xisbiga UCID hadduu noqdo xisbi qaran baa la yidhi, waa inuu xisbi qaran markaa noqdo. Marka waxaan kula talin lahaa walaalaha iyo Sacad Muuse, afarta qofa, afarta qof ay dhex fadhiyaan Wadani oo majoritygii ay ka tegeen xisbiga Kulmiyaan ujeedaa, xisbi noqon maayo. Samaale iyo afar caruur oo ilmaadiriye. Xisbigana qabyaalad buu banbaxay. Guddoomiyii saddexaad oo fadhiya waa waxay golaha dhexe looga dareerayo, waa waxay golihii fulinta looga dareeray, waxay ummadda uga dareertay. In Cabdidheero fadhiya in la yidhaa dhagaha xidho maanta, in Cabdidheeraa soo haraysna mushaharkiisa yar buu ilaashanaya. Marka dabalcasuumadaha qaarkood, anigu dee shir xisbi Kulmiye odhan maaye ama xaflad Kulmiye leeya odhan maaye, xafladda Sacad Muuse oo qabsanaysaan walaalayaal inta kusoo hadhay Samaale, waxaan idinkula dardaarmayaa dee inaad tidhaahdaan warbal laga joog midhkiiyo labada idinla jooga waa dibadda ku haysaan. Midna isqaban mayso in reer meel ku wada hadlo iyo in calankii Kulmiya dee meel walba idin yaallo. Taasina waa ceeb labaad. Haddii caawa Hotel Guuleed xisbiga Wadani soo fadhiisto oo la yidhaahdo Ismaaciil Yarow dhagaha naga yaro xidho, ina Jirdow dhagaha naga xidho, reer Nuurow dhagaha xidha, Gabooyow dhagaha xidha, waa caynadee. Saw wiswis maaha? Saw adiga wiswis kula maaha? Saw qiimo darro maaha? Saw sharaf darro maaha? Saw qabyaalad qaawan maaha? Reerkii shirayaa dibadda ha ku shiro, laakiin xisaabta qaranka iyo reernimo meel ma wada galaan. Sidayda cumaamad reereed ha xidho, caaqil ha noqdo Samaale iyo hablaha uu wataa ha noqdo. Anigu hablahaygu dee caaqil baan aho, way fadhfadhiyaan, laakiin lama dhex tegayo hool oo odhan maayo dhagaha xidha Ismaaciil Yarow. Miyaan lay anigu xisbiga Wadani? Xisbiga Wadani Jamhuuriyadda Somaliland baa le. Sababta qodobka maydaan fahmin. Qoys ma laha, Garxajis ma laha, reer ma laha, waa xisbi qaran weeye. Xisbigaa qaran ee uu yahay guddoomiyihiisu waa Habar Jeclo, musharaxiisuna waa Garxajis. Dad bay kasoo kala jeedaan. Golaha dhexana waa Somaliland oo dhan. Markaa horta waxaan idin leeyahay, xisbigu xisbi qabiil buu noqday. Ciddii ku biiri layd iyo ciddii sii fadhiyi laydba qabyaalad qaawan caadiya. Shirarkii waxaa kala garan weydeen, shirkii Dan iyo Duco iyo guddidii meesha waa Sabayste, Suldaan Sabayste, Samaale iyo sagaal hablood oo yaryar oo xaafadiya oo adeera u yihiin. Maxaase xisbi qaran noqonaya? Marka mayd baa la sidaa, waa qabyaalad caaw qaawan. Hayaay kursiga inoo hay, ee adeerow inoo hay, hay ka tegin kursiga Sacad Muuse hay. Halkanuu Samaala fadhiyaa, kii kalena bartanuu fadhiyaa, mid kalena bartanuu fadhiyaa. Markaa mas kursi buu noqonaya? Bal ka waran haddii maanta la idhaa inoo hay golaha dhexe inoo hay, muxuu ahaa, Xirsi xisbiga inooga hay, halkana Cira fadhiyo, waxay noqon lahayd national scandal. Sida ay ceeb ugu tahay Garxajis waa inay adigana ceeb kugu noqoto. Mise kelmadda ceeb waanad garanay walaal? Ma ceebtaanad garanay? Marka qofkii geli laaba saaka Kulmiye dee dhagaa xidhaa la odhanaya, waa marti shir beeleed reer leeyahay kasoo qayb galay, shir reeri leedahay buu kasoo qayb galay. Qacaawa qofka Kulmiye dhex fadhiistaa waa in Cabdidheeraa kusoo khaldama. Waxa la yidhi dhagaa cudbi gasho, faraha gara dhagaa noo yara geli. Mikrofonkii baa laysu weydaaranaya. Inoo ahay kursiga Sacad Muuse, inoo ahay, inoo ahay, hebelow dhagaa faraha geli, naga yara bax, waa naga baxo casriyaysano, shirka reerku leeyahay naga bax. Bal xisbigaa qaran ee saaka Somaliland oo dhani wada leedahay ee ay ummadoo dhani wada fadhido, hal qof oo qabiilku doona kasoo jeedo caawa haddii laydhaa naga bax, Hebelow dhagaa yar faraha yar gasho, dee ceeb baa ka dhacaysa. Markaa Samaalow, inaanad meeshii waxba ku haynin oo aad ku qaawan tahay oo meeshii fadeexad tahay oo afar hablooda Cabdallah Bokora muxuu ahaaye Allay badaya ood adeeru tahay iyo saddex cadhaysanoo dee hablu dumarku waa iska caatifiin oo saaxaddii siyaasadda aan la haysanoo dee waaba taka kule bakhaarka inoo hay ee wixiiba bakhaar ka dhigaysaa. Adna halkanaad fadhidaa, luquntaad soo xidhata. Adduunya xaalkaaba, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan aayadiisa maqli jiray bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Ku doonana isagaa ciseeye, ku doonana isagaa waxa weeye duleeya. Sadaqa Allahu alcadiim. Xisbigaa waxaan garanayaa iyadoo jamaahiirtii SNM asaastay ay safka hore fadhido oo in Cabdilqaadir safka hore fadhiyo. Xisbigaasa waxaan garanaya halkaa Mise Carre kasoo jeedaan, halkaana Sugulle kasoo jeedo, halkaana waxa weeye Nuux Ismaaciil kasoo jeedo, halkaana waaweynkii kasoo Jibriil Abokor kasoo jeedaan, halkaana ay kasoo jeedaan Habar Jecladii waaweyneyd. Xisbigaasoo kaadiriintu ay fadhido. Saakana waa bakhaarka inoo qufulaa, inoo qufulaa, inoo qufulaa. Waa aya maanta qofka qiimale ee odhanaya xisbi Kulmiye la yidhaha baan gelaya? Xisbiga Samaale iyo afar hablood uu adeeru yahay. Waa shirki Gacan Libaax wey oo la xisbiyeeyey. Waa shirki Gacan Libaax. Haddaan Waddani soo xidhano balka reer baa jooga cadhaysnahay. Waa shirki Garaadaga Kulmiye un laga dhigo. Hareyaaraheen Kulmiye maaha meeshani, waa dan iyo duceeye, dan iyo duco kala saaro. Dan iyo ducana waxa haya Suldaan Xurmadle, Suldaan Xasan, oo saldanadii subeerawalnimadii oo qabyaaladii iyo xisbiyadii inoo kala saara, oo Suldaan Xasan inoogu dhiiba reernimadii. Xisbigana haddaa cid loo waayey dee matala uun Soomaaliya afarta hablood uu adeerka u yahay ha matalaan. Markaa horta saaka wixii la odhan laaba xisbigu wuxuu isugu soo hadhay.